بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeenu waxa uu ku saabsan yahay in lagu dadaalo khayrka iyo wanaagga, in qofka muslimka ah inta uu nool yahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudo ilaa uu Ilaahay la kulmayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud baa lagu nebi Alle ilaa yaqiintu ay kugu imanayso. Alyaqiin almowt, waa geerida weeye. Qofku inta uu nool yahay waxaa la doonayaa inuu dadaalka mar walba uu sii kordhiyo. Waxaynu ka soo baxnay 10 maalmood oo khayr badan. Waxaa kaleynu ka soo baxnay iiddii oo iyaduna aad iyo aad u fadli badnayd. 10-kaa maalmood dad fara badan ayaa soo faa'iidaystay oo soo soomay oo khayr fara badan soo kasbaday. Maalmahan iidda, afartii maalmood ee ciiddana, dad fara badan ayaa khayr iyo wanaag fara badan soo sameeyey. Dad fara badanina dembi iyo cisyaan fara badan ayay sameeyeen. Waa la kala dheereeyey. Markaa qofkii khayrkaa ka soo faa'iidaystayna dee wuu liibaanay oo dembidhaaf iyo naxariis alleh ayuu helay. Kii ka faa'iidaysan waayey ee dembi iyo cisyaan la yimidna wuu khasaaray. Haddaba waxaa la doonaya haddaynu maalmo khayrle aynu ka soo baxnay inaynaan seexanine, aynu haddana halkii ka sii wadno. Maxaa yeelay bishan aynu ku jirnaa waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Ta kale soo socotaana waa Muxaram, oo iyaduna waxa weeyaan bilaha xurmada leh ayay ka mid tahay ee la doonayo in dadaalkii iyo khayrkii iyo wanaaggii in la sii wado. Qaala Allahu tacaala: fastabiquu alkhayraat. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa u kala dheeraysaan khayrka iyo wanaagga. Fastabiquu alkhayraat waxa weeyaan tartanka iyo kala dheeraynta waxaa la doonayaa in loo galo xagga khayrka iyo wanaagga. Halka adduunye lagu tartamayo, kubad lagu tartamayo, kursi lagu tartamayo, shar loo tartamayo, waxaa la doonayaa waxaa lagu tartamaya loo kala dheeraynayaa inay noqoto khayrka iyo wanaagga iyo dembidhaafka. Ilahay baa wuxu uhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u kala dheeraysaan dembidhaaf Rabbigiin ka ahaaday iyo janno ballaceedu uu ka ballaadhay, uu ka weynaaday samada iyo dhulka, oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaad u kala dheeraysaan oo u tartantaan dembidhaaf alleh, Ilaahay dembidhaafkiisa iyo naxariistiisa. Waxaa u dheeraysaan oo u tartantaan janno ballaceedu uu ka ballaadhan yahay samada iyo dhulka, oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Almuttaqiin waa dadka Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya. Dadka Ilaahay ka cabsanaya ayaa loo diyaariyey oo jannadaa loogu talagalay. Markaa qof walo inaga midihii waxaa la doonayaa inuu u tartamo oo uu u dheereeyo siduu u heli lahaa dembidhaafkaas iyo jannadaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh waslm, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: baadiruu bilacmaal, acmaasha wanaagsan u dheereeya oo u dadaala intaanay imanin fitna ka qadci leyl mudlima, intaanay imanin fitno gobol habeen madowgii oo kale ah. Yusbixu rajul mu'mina wa yumsi kaafira. Wuxuu waa bariisanayaa ninku isagoo mu'mina, wuxuu gobolku u dhacayaa isagoo gaala. Wa yumsi mu'minan, isagoo mu'mina buu gobolku u dhacayaa. Wa yusbixu kaafira, wuxuu waagu u baryayaa isagoo gaala. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, waxa uu ku iibsanayaa diintiisa in yar oo adduunye ah. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: camallada wanaagsan ku dadaala oo khayrka iyo wanaagga ku dadaala intaanay imanin fidno sida gobol habeen oo kale madowgii ah. Dabeedna nebigu uu sii fasiro, wuxuu yidhi fitnadaasi waxa weeyaan qofku wuu waa bariisanayaa, ninku dee gabadhina waa la mide, wuu waa bariisanayaa isagoo mu'mina, gabolkaa u dhacaya isagoo gaala, gabolkaa u dhacaya isagoo mu'mina, waagaa u baryaya isagoo gaala. Maxay ku dhacaysaa? Diintiisa ayuu wax yar ku iibsanaya, diintiisii ayuu gebigeediiba iibsanaya, uu adduunyo yar siinaya, siisanaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digayaa fitnadaasi intaana imanin ee aan la gaaloobin, diintana aan laga bixin. Wakhtigan iminka aynu joognana dee aad bay u fududahay sida diinta looga baxaya, sida diinta looga baxaya ee adduunyo yar loo qaadanaya aad bay u sahlantay. Oo waxa weeyaan markii awooddii iyo dhaqaalihii iyo wax waliba ay gacanta u galeen gaalo, ayaa dabeedna islaamkiina gacanta u wada galay, oo mid isagoo lugaynaya halkiisii ugu tegey oo ku dhacmay, iyo mid isagoo halkii waddankiisii jooga loogu yimid oo isagana la beddelay. Sidaasaa loo badan yahay. Marka dee maxaad meel fogba ka eegi? Qofka maalin iyo habeen Alle caayaya ee diinta caayaya ee malaa'igta caayaya, rasuusha caayaya, waa sidanoo kale weeyaan.
Isagoo mu'mina ayuu de gaaloobayaa markuu muqadasaadka caayo, isagoo mu'mina buu de haddana noqonayaa gaal. Marka qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo waxyaalaha diinta ka saaraya, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil, intaba inuu iska ilaaliyo wey. Haddii kale wuxuu noqonayaa kaa fitnadu ay ku dhacday ee si dhib yar diinta uga baxay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu alay slm, nin baa nebiga u yimid. Faqala wuxu uhi: yaa rasuulullah, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajra, sadaqad teebaa ugu ajar weyn? Qaala nebigu wuxu uhi: anta sadaqa, inaad sadaqadaysato weeye, wa anta shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'milu ghinaa. Waa inaad sadaqadaysato adiga oo caafimaad qaba oo maalka jecel, faqiirtinimona ka baqaya, wa ta'milu lghinaa, hodantinimona rajaynaya. Intaasoo sifo markaad hesho, an tasadaqa, waa inaad sadaqadaysataa, wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'milu alghinaa. Waa afarta arrimood: waad caafimaad qabtaa, maalka waad jeceshahay, faqiirtinimaad ka baqaysaa haddaad wax bixiso, waxaad rajaynaysaa inaad hodantinimo noqoto haddaad wax isku geegeyso. Marka waa qof aad ugu dadaalaya maalka, maalkii buu jecel yahay, aadna wuu u ururinaya, marka inay ka baxdana wuu ka baqaya. Kaasaa marka uu intuu naftiisa ka soo jaro bixiyo, kaasaa ugu khayr badan. Oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inuu wixiisa daadaadiyo. Qofkii maalkaba aan jeclayn oo waqti ma garanaysa maalkaba laga yaacayo oo la qaxayo ood leedahay iska qaado hebelow, adiguna intaa iska qaado maaha, ee maalkii aad baad u jeceshahay, waxaad ka baqaysaa faqiirtinimo oo in hadday intani kaa baxdo aan wax aad maaragtay busaarada kugu dhacdo, inaad wax isku geegeysana waad rajaynaysaa, oo qof hiigsanayaa tahay markaas oo himilo lah oo inuu markaa heer gaadho doonaya. Intaa marka aad bixiso adigoo intaasoo sifaada leh ayaa ugu khayr badan. Walaa tumhil xataa idaa balaqat alxulquum qultu lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan, muttafaqun calayh. Ha u kaadinin oo maalka ha haysanin ilaa naftu ay timaaddo xulquumka, waa halkaa dhuunta ay timaaddo, oo dabeedna aad tidhaahdo hebelna intaasuu leeya siiya, hebelna intaas siiya, ood wixii daadaadiso isagoo hebel iskalaba oon waxbaba lagaa dhegaysanayn, oon waxbaba faraha kuugu jirin, oo sakaraadka ku hayo, inaad tidhaa hebel intaas siiya, hebel intaas siiya, intaas siiya, iyadoo la kala leeyahay waxaan badad yeeshay. Wakhtigaa hala sugin buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waqtigan Soomaalida yidhahdaan way dardaaranka, macnaha dardaaran iyo hantaatac inaanad ku waalanine, marka aad caafimaad qabto ee aad maalkaaga u tashanayso ee aad jeceshahay ayaa la doonayaa inaad waqfi ka samaysato, masaajidda ka dhisto, madaaris, waddooyin, masaakiinta siiso, waxaaga dee aad hore u marsato. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kumaa jecel maalka uu leeyahay ka jecel maalka dadka kale leeyahay? Sayidaan rasuul Allahu dambe qof waliba maalkiisuu jecel yahay. Maalkaagu waa waxaad hore usii marsatay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maalkan aad kaydinayso, kan aad dhisayso iyo kan aad khasnada ku gurayso iyo kan aad akoonnada ku xidhayso ma lihid. Dad baa iska leh oo u soo xaadiri doona oo deyntana aan kaa bixinaynin baa heli doona oo ku kala yaaci doona. Marka inta aad awoodda u leedahay ee maalkaaga aad u tashan karayso ayaa lagu leeyahay la bax, oo maalkaagu ha noqdo mid markaa ku anfaca ha noqdo. Waa sida la doonaya markaa walaalayaal, inaynu intaynu nool nahay maalkeenna innagu aynu yeelanno oo isagu aanu ina yeelan. Can Jaabir radi allahu canhu qaala: qaala lirajulin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Uxud, nin baa nebiga ku yidhi maalintii Uxud: ara'ayta, waxaad ka warantaa, in qutilt fa ayna ana, in qutiltu, haddii la i dilo, fa ayna ana, xaggeen ahaanaya? Qaala nebigu wuxu uhi: filjanna, jannada ayaad gelaysaa. Fa alqaa tamaraatin kunna fii yadihi, waxa uu tuuray xabado timira oo gacantiisa ku jirtay. Uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutil, ilaa laga dilay. Muttafaqun calayh. Bal siduu ninkaasi khayrka ugu degdegay, isagoo xabado timira cunaya, dagaalkii Uxudna lagu jiro, ayuu ninkani nebiga ku yidhi: rasuul Allow, haddii iminka la idilo, waatan dagaalku socdee, halkeen ahaanaya, masiirkaygu muxuu noqonaya? Dabeedna nebigu wuxu uhi: jannadaad gelaysaa. Dabeedna ninku sidii riwaayad kale tilmaamaysay wuxuu yidhi: intan timirtan dhammaynayo haddaa waaba wakhti dheer. Timirtiibuu daadiyey, dagaalkiibuu galay, waa lagu dilay. Dee nebigu calayhi salaatu wasalam siduu tilmaamay markaa dee waa shahiido, jannadiibuu hore ka galay. Bal siduu ninkaasi khayrka ugu degdegay eeg.
Sidaasaa la doonayaa in khayrka loogu degdego oo qofku aanu ka habsaamin khayrka iyo wanaagga, oo marka loo sheego khayr inuu markaaba u degdego oo ku cararo ayaa la doonaya. Haddii kale de wuxuu noqonayaa dee qof khayrkii ka habsaamay buu noqonaya. Saasaa la doonaya. Bal sidaas ninku geerida siduu ugu degdegay eeg, ee markiiba intuu timirtii tuuray ee u cararay. Marka walaalayaal, waqtigan aynu imika ku jirnana sharka aad baa loogu degdegaa, khayrkana waa laga dhaga adaygaa. Markaa sharkana aynu gaabsanno, khayrkana aynu u degdegno. Dad fara badan oo sharlowa baa jira, da'yarta ha u badnaadaane, oo dhallinyaradan dadka habeenkii baadhanaya ee dadka laynaya ee wax alla wax dadkaasi ay ka hayaan aanay jirin, moobil ku dilaya iyo wax yaroo aan naf lahayn ku dilaya, ee waxay u socdaan iyo waxay faa'iidayaan midna aan la garanaynin, ee aqalkooda hortooda dadkii ku baadhanaya ee ku dilaya, waxaasaa iminka soo badtay. Oo waa fitnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digaayo, uu leeyahay horteed camal wanaagsan la kaalaya. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno khayrka iyo wanaagga oo aynu u kala dheerayno. Ilaahayna subxana wa tacala inoo fududay sida xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu llaahi wabarakaatu.